Shirkan oo ah mid lagu gorfinayo waxyaabaha ka qabsoomay sanadkii hore mashaariicaha kala duwan, gaar ahaana kuwa horumarneed, siiba kuwa maamul dadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaana JPLG, oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu si rasmiya maanta uga furay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi waxaa ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mayrada magaalooyinka dalka, wasaaradaha kala duwan ee wada shaqaynta buuxda ay leeyihiin mashruuca maamul daadejinta ee loo yaqaana JPLG, hay-adaha kala duwan ee caalamiga iyo kuwa maxalliga, siba kuwa wada shaqayntu ay ka dhexaysa. Master Badrig oo madax u ah barnaamijkan maamul daadejinta oo ugu horreyn kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu si qoto dheer uga warbixiyey waxyaabaha kala duwan ee u qabsoomay sanadka 2014-ka iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadka cusub ee 2015-ka. Waxaana uu ku dheeraday muhiimadda uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in mar kasta laga midho dhaliyo barnaamijkan maamul dadejinta dowladaha hoose. Maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko oo ku hadlayay magaca maayirada oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu si cilmiyeysan u sharaxay qorshayaashii tegay ee u qabsoomay sanadkii hore iyo weliba waxa u qorshaysan inay qabtaan, kaasoo ku soo dhoweeya maayirada iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka qayb galay kulankaasi. Wasiirka xogeenka arrimaha gudaha ee Somaliland, gaar ahaana gobolada iyo degmooyinka dalka, oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada uu barnaamijkani leeyahay. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga ee Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo iyaduna kulankaasi ka hadashay ayaa uga mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu madax u ah, iyadoo tilmaantay faa'iidada laga dhaxlay muddadii uu barnaamijkani socday. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmiya u furay kulankaasi ayaa sheegay:
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta furo oon ka hadlo shirkan lagu gorfeynayo mashruuca JPLG iyo maamul daadejinta ay ka wadaan, ka wada shaqeynayaan dowladda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku bahoobay mashruucan JPLG. In ka badan idin ka midi waxaad usoo marteen safar dheer oo usoo gasheen ka qayb qaadashada kulankani si aad maaragtay wax ugu soo tartaan, nala wadaagtaana fikirka iyo khibradaha waxqabad iyo qorshaha mustaqbal ee mashruucani. Waxaa fursaddan runtii qaaliga ah aan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo wasiirada IMC ama ku bahoobay ama ku shaqada leh mashruuca JPLG-ga, deeqbixiyaasha iyo hay-adaha ku bahoobay mashruucan, maayarada degmooyinka, xogayaasha fulinta iyo kasoo qaybgalayaasha kulankan dhammaan iyo inta la taliyaasha ka aba.